Koolistihii dheemanka ahaa Aweys Cali Baafow oo loo taxaabay xabsiga, waxaana xiray qaar ka mid ah YouTubeleyda magaalada Muqdisho. Another one, Tiita Cadde, another one, Tiita Cadde, another one, Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysana waa Tiita Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga ama ay kuu tahay booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe dhaada channelka, gambaleelka yarkaa furato, videogana like saarta. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Intaasoo dhan oo aad samaynaysaan ma ahan wax lacaga, waa free, waa bilaash. Anigaa kaasoo hubiyey oo kaasoo xaqiijiyey. Adiga xasidnimada iska daa, es channelka subscribe saar. Waa mahadsantihiin. Inta aanan caawa barnaamijka u gudagelin, waxaan daawade kaa codsanayaa inaad caawisid oo aad booqatid channelkeeda gabar walaashay ah oo ku cusub YouTube-ka oo la yidhaahdo Fardowsa Muxidiin. Please, Fardowsa Muxidiin channelkeeda booqo, subscribe saar. Wax lacaga ma ahan, waa gabar walaashaa ah, waa soo hunguri doonatay. Adigay kugu xiran tahay inaad caawisid oo aad niyadda u dhistid, adigayse kugu xiran tahay in aad ka jijibisid oo aad niyad jibisid. Marka waxaa ku wanaagsan marka gabadha walaashaa inaad niyadda u dhistid. Caawi Fardowsa Muxidiin. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaalka caawo. Laba qodob ayaan rabaa inaan kala qaadqaado oo aan xaqiiqda ka taabto. Aweys Cali Baafo oo aad wada garanaysiin, oo ahaa ninkii magaalada Muqdisho koolada ku wadan jiray oo dhihi jiray "Naclaabaa ku yaal", halka dollar loo tuuri jiray. Kadibna ninkii la yidhaha Xasan Toob uu kasoo waday noloshii hore, uu keenay gurigiisa, uu baxnaaniyey oo nolosha uu ka bedelay. Markii uu qurux badnaadayna, YouTubeleeda magaalada Muqdisho qaar ka mida ayaa ka dulmiyey oo ka watay oo geystay guryahooda, YouTube-na u furay. Markii ay la macaamiltami waayeen ee sida ay raweenna ay ka waayeen, ayay waxay kusoo fasaxeen magaaladiisa. Markii magaaladiisa lagu soo fasaxay, Aweys Cali Baafow inta siduu madaxa derbiga ugu dhudhufsanayay, al ultim waxaa usoo baxday in shaydaan gurigiisana ka waday, mininkiisana uu geenin, uu dhex taagan yahay. Kadib wuxuu ku laabtay mar kale kooladii. Markuu kooladii ku laabtay, Cali Jeelaani Jeke Sheekeer ayaa warbixino ka samaysay. Kadib warbixinadii markii laga sameeyey, YouTubeleedii ugu xaasidsaneed Soomaaliya ee ugu maafiysaneed, oo markii horena ka waday Xasan Toob, oo noloshii Xasan Toob oo ninkan ka bedelay, ka dulmiyey oo ka waday, ayaa shir jaraa'id qabsaday. Waxay go'aan ku gaareen in ninkan ayaantan uu sheeko yar walac ku yahay oo uu Cali Jeelaani JK ku mashquulsan yahay, Cali Jeelaani JKna uu ka faa'iideysanayo qofkan baahidiisa iyo dhibaatadiisa. Sidaa darteed ninkan in la qabto, dhaqan celin la geeyo, kadibna meeshaa lagu xiro, arrintiisa ayaan meeshaasi ay joogto. Ayaanna view in ninkan la wado, mar asoo dhar loo geeyey view lagu raadiyo, mar asoo lacagtii laga dhiibaa view la raadiyo, mar asigoo oo wuu qurux badnaaday ninkii, qur'aana la baray la dhahaayo, view lagu raadiyo. Marka mashruucii ayaa wuxuu naqday Aweys Cali Baafow magaalada asigoo jooga waan ka macaashi weyn, wuu naga xirig goostay oo bannaanka ayuu u baxay. Laakiin hadda aan qabsano meel oo noo gaar ee aan ku xareysano. Annagoo soconaan u tagaynaa Aweys Cali Baafow, video ka samaynaynaa, mar anagoo lacagta geenayno, mar anagoo qur'aan in la baray dadka u sheegayno, mar Aweys Cali Baafow xaaladiisii ugu dambeysay sidee tahay aan dhehayno. Intaas ha inoo joogto, hana naloo haayo dhaqdhaqaaqiisa iyo noloshiisa, aan ka warqabno iyo badqabkiisa. Meeshaas hanoo joogo. Dadka kale ma aho, meeshaas ha ku view la aadaan oo Aweys Cali Baafow arrinkiisa meesha kusoo gabagaboobo. Sidaasaa lagu tashtay oo lagu gartamay. Kadib ugu dambeyn Aweys Cali Baafow xornimadiisa iyo noloshiisa ayaa maanta laga qaaday. Waa qalad qofka bini'aadinka ah in noloshiisa laga qaado, maxaa yeelay Aweys Cali Baafow ma dhalin Abahaa, Aweys Cali Baafow ma uusan dhalin Jamuuni, Aweys Cali Baafow ma uusan dhalin Dayaxweershe, Aweys Cali Baafow ma uusan dhalin Ismaaciil. Walaal isku hooyo isku aabbaana ma ahan, abtina uma ahan, adeerna uma ahan. Marka intaa laga soo gudbana, sabab ay ninkaa inta u wadaan u xiraan meesha kama muuqato, haddiisan ahayn Wax ujeed iyo dana gaara laga leeyahay. Ani xaqiiqda igu imaada, sababta waxay tahay, war meeqa caruur ah oo 10 jir ah, 12 jir ah oo mustaqbal leh oo jirkooda aan weli koolada ama balwadda aad u galin oo aad ugu baafin oo dhiigooda aad ugu shaqaynin oo lasoo wadi karaa oo dhaqan celin la gey karaa oo nolosha laga bedeli karaa oo ka gaarshasho leh. Marka Aweys Cali Baafow, nin 30 sano ugu dambeysay koole cabaayay, lagu mashquulo oo la yidhaahda haddaan dhaqan celinaynaa, yaa u maqan? Marka dadka kale ee magaalada Muqdisho ku dandareysan oo koolada cabaaya, haddii Aweys Cali Baafow keliya la dhaho asiga un baan dhaqan celinaynaa, ahaawe caruurta kale? Yaa dhaqan celinayo? Marka Aweys Cali Baafow looma gargaarayo oo dan gaara looma haayo, laakiin dan ayaga ay leeyihiin baa Aweys Cali Baafow gashay. Aweys Cali Baafow markii hore ayagoo dan kale ayaa Xasan ka soo wadeen. Dantii markii la isku afgaran waayey, banaankay ku deeyeen. Markii ay fahmeen ninkan inuusan u baahnayn oo meelihiisii warwareegayana, haddana waxay go'aan ku gaareen ninkan in ay cajalad kale ka sameeyaan. Ja maanta waa aragteen viewga ugu horeeyay ka sameeyeen afartoodii channel oo barnaamijka inay xireen, inay ninkaasi dhaqan celin geeyeen. Sidaasay maanta ku cabeen. Berito asoo Aweys Cali Baafo walaashiis la wado City ee saxiixeyso, haddana view laga soo qabanaa oo la leeyahay waa kanaa walaashiisa Aweys Cali Baafo oo ka weyn ayaa saxiixday in Aweys Cali Baafo meeshaan dhaqan celinta lagu haayo. Beri dambo lacagtii asoo abahaash waaya. Haddana beri dambo asigoo xaaladii Aweys Cali Baafow sidee iyo xaggee ku dambeysay la dhahayo. Beri dambe Aweys Cali Baafow oo dukanaya oo Qur'aan la baray oo noloshiis isbedeshay sidaa. Marka waxaan leeyahay 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood ilaa iyo xataa hal sano Aweys Cali Baafow hadduu dhaqan celin ku jiro ma wanaagsanaanayo, koolana ma iska daynayo weligiis. Aweys Cali Baafow naftale laga jari karaa oo waa laga goy karaa maahane, mise koolo dhan aa magaalada Muqdisho laga wey karaa maahane. Aweys Cali Baafo oo magaalada Muqdisho koolo taal oo uu gadan karo, Aweys Cali Baafo koolo ma dhaafayo. In aa wakti ku lumisaan oo dhaqaalihiina ku bixisaan, yaa waxaan leeyahay wax soconaya ma aha. Dhaqaalahaas waa dhaqaale aadan gaarka le. War meeqa qof oo masaakiine ayaa maanta isbitaal yaala oo daawadii iska bixin karin? 200 oo maanta Aweys Cali Baafow aad ku xirteen, soo dawo uguma gedi kartiin walaalihiina xanuunsan oo maanta badbaadada u baahan? Aweys Cali Baafow waa qof nool oo asiga noloshiisa go'aamiyey inuu balwad geliyo, waa qof noloshiisa go'aamiyey inuu dandareeyo, waa nin asiga kiisgareystay ama juusgareeyey inuu koolo cabo oo magaaladiisa u wareego. Maxaa ku daba dhiga adiga hadday dan gaara kaaga jirin? Walaalkaa ma ahan, hooyadaa ma dhalin, abtigaa ma dhalin, adiga abti uma tihid, adeer uma tihid, aabbo uma tihid. Haddii aad Soomaali ahaan ugu naxaysane, kuwa ka yaryar oo ka future wanaagsan baa derbiyada yaalo. Kuwaasi soo wad, dhaqan celin geey, wax bar. Aan kaa diidnaba maanta inaad baxdiin shan canugoo yaryar ah oo 10 jiro ah soo wada oo dhaqan celinta geeya, sida CK uu sameeyey. Waa macquul, gabar yar oo 12 jir ah uu soo waday, wuu nolosheeduu bedelooyaa, uu badbaadiyey, wuu mahadsan yahay. View kuma raadinooyo, asigoo ka hadlaya gabadhii lacagteedan shubooyaa dhahaya ma u jeedni, sida dar allow gabadhii u badbaadiyey. Marka idinkuna sida CK oo kale haddii aad ku dayanaysaan, cunug yar oo 10 jir ah iyo canug yar oo 15 jir ah oo mustaqbal leh oo maanta balwadda xataa laga badbaadin karo, dhaqsi loogu dhaqi karo, baa derbiyada jiifa. Kuwaas soo wada. Maafiyaa tihiin, anaga maana waaleysiin, maafiya caddeystatayaa tihiin. Afartiinan qof marka horaad dulmi ku soo wadeen ninkan asoo nadiif ah oo noloshiisa isbedeshay oo qanacsan.
Oo loo raaxeenaayo, maxaa kuu qaraar ah, maxaa kuu macaana la dhahaya. Durdurmeedii kasoo dulmiseen yaakh. Maantana dulmigii aad daba taagantihiin oo qof baa noloshiisii qasbaysaan. War qofkaa noloshiisa asaa iska leh, lama lihidiin. Dembigiisa asaa iska leh, lama lihidiin. Hadduu naar galaayo iyo hadduu janno galaayo, asigaa galaayo, adi ma galaysid, adiga shaqo kuma lihid. Marka dan gaara kaleedaa ma afar qofood baa tihiin, afar mar baa qaybsateen sidaa sheegteen. Ninkaa ma wadi kartiin in 6 bilood ka badan xirnaado ama aad heesiin. Waxaad rabtiin inaad dhaqaalo ku doontiin kow, oo aad dadka ku tuugsatiin, oo aad meelaha wacdiin oo dhaadi ninkii Awees ahaa baa xiran, bishaan adinkaan ku qoreynaa, daawo u baahan yahay, dhar inaan u gadno u baahan. Marka inaad marna ku tugsatiin, marna view ku raadisiin aad rabtiin. Yaakh, ilma adeerayaalo, in laysku ciyaaro waa laga fiican yahay. Marka Awees Cali Baafo ma dhaqan toosaayo. Maxaa xornimada looga qaadaa marka? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Awees Cali Baafo 3 sano xitaa had wax meel dhaqan celina ku jiro oo laga soo daayo, wallaahi kooluu cabaa, wallaahi yaan maray. Marka maxaa loo daalaa? Marka waan isku ciyaarna leh meesha ka socoto. Marka maafiyada magaalada Muqdisho oo maanta Awees Cali Baafo awood u sheegtay le dhihi karnaa taas. Marka video intaana kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad videoan ka heshid, like saar, share, comment, la wadaag asxaabtaada. Tan iyo kulantideena dambe, waa another one oo ku leh isma dhaaf.